Halkani waa Durdur Media. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka mucjisooyinka cayaaraha iyo toddobaadkan waxyaabihii ka dhacay isboortiska caalamka. Qodobadan idii hayna waxaa qayb ka ah naadiga Barcelona ayaa lumisay maajibkeedii weynaa ee lagu magacaabayay Leo Andres Messi. Miyay guulaysan doontaa horyaalka La Ligaha dalka Spain iyada oo Messi ka tagay? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa naadiga Arsenal. Toddobaadkan waxaa ku dhacday fadeexadii ugu xumeed, waayo waxaa garaacday naadiga Brentford oo horyaalka Premier League heerkiisa labaad ka timaaday. Weliba 74 sano ayay ka maqneed horyaalka. Arsenal in la qabtay ayaa dhagaha laga tumay. Waxaan kaloo kuu soo bandhigi doonaa saxiixyadii mucjisada lahay ee ka dhacay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Barcelona oo dibaynaysa, sidoo kale Dybala ayaa Barca wacdara ka dhigi doona. Waxaan kaloona idiin haynaa sheekooyin xiisad badan leh oo aad adiga ogeyn, loona baahan yahay inaad wax badan aad ka ogaato. Balse aan ku horayno, xalay waxaa dhacay kulan aad xiisad iyo xamaasad badan u lahaa, wuxuuna u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta Manchester United oo la cayaartay kooxda Leeds United lagu magacaabo. Leeds ayaa booqatay garoonka Old Trafford ama garoonka maslaxa riyada oo ay ku cayaarto kooxda kubadda cagta Man United. Leeds waxay soo laabatay iyada oo niyajabsan, iyada oo la bahdilay, iyada oo 5 gool iyo 1 looga soo adkaaday. Man United boorka ayay iska jafeen, xalay way badiyeen. Sidoo kale waxaa isqabtay Hull City iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo QPR. QPR xili ciyaareedkan aad ayay u kulul yihiin. Kulankoodii ugu horeeyay waxay ku dahfureen guul aad u weyn, waxaana la garaacay naadiga Hull oo waxaa badisay QPR kuna adkaatay 3 gool iyo waxba. Chelsea ayaa waxay soo bandhigtay taatikadeedii ugu weyneed xili ciyaareedkan, iyadoo 3-0 dhabarka kaga dharbaaxday kooxda Crystal Palace. Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge ayay guushaasi ku gaartay, iyadoo kaga mahad celinaysa ciyaartoyda cusub. Sidoo kale waxaa dhacay Everton iyo Southampton ayaa kulmay. Wuxuu ahaa kulan hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada. Everton ayaa ku adkaatay 3-1. Sidoo kale waxaa dhacay kulan xiisad badnaa, wuxuu u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta Wolverhampton Wanderers ee Leicester. Leicester xili ciyaareedkan waxay leedahay meel ma joogaya oo waa ay adkaatay, 1 gool iyo 0 Leicester ayaa ku badisay. Aston Villa ayaa la cayaartay kooxda Watford, waxay ku kala baxeen goolal mucjiso leh, goolal laiskugu daalay. 3-2 waxaa ku badisay naadiga lagu magacaabo waa hee Watford oo adkaatay. Sidoo kale kulamo kale ayaa jiri doona oo aad xiisad iyo xamaasad badan u leh, balse waxyaabaha aadka loo hadalhaya ayaa waxay yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lumisay mid ka mid ah fursadaheedii waaweynaa, mid ka mid ah mucjisooyinkii dunida, mid ka mid ah libaaxaan waxba laga qaban karin, Leo Andres Messi. Xalay PSG waxay gaartay guul weyn iyadoo Messi la'aan ah yaa.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Naadiga PSG ayaa samaysay saxiixyo waali ah uu ka mid yahay Messi iyo Ramos oo inaba macquul ahayn. Waxaa kaloo la leeyahay naadiga PSG xili ciyaareedkan uma baahna in ay ku guulaysato horyaal walba ayay u baahan tahay. Uma baahna cid ka hor istaagi karto, ma jirto cid celi karto, ma jirto cid wax ka qaban karto. Naadiga PSG way soo qalab qaateen, aad ayay isku soo dhuudhuujiyeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay Barcelona miyay horyaal iyo champion ku guulaysan kartaa Messi la'aantiis? Xidigaas muddo badan ayuu ka cayaarayay garoonka ay ku cayaarto kooxda kubadda cagta ee Barca, laakiin Messi way lumiyeen. Messi wuu baxay, Messi wuu tagay, Messi PSG ayuu ka cayaaraya xili ciyaareedkan. Maxaa dhici doono? Maxaa la isleeyahay? PSG ayaa la filayaa inay kusoo shartagto laacibka reer Argentin, geesiga weyna ee reer Argentin, libaaxii Barcelona, Leo Andres Messi. Sheekadu waxay maraysaa shib iga dheh, shiishka iga leexji ayay maraysaa. Naadiga PSG xil ciyaareedka sida ay usoo qalab qaadatay ma jirta naadi usoo qalab qaatay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Barca caawa ayay maraysaa tijaabadeedii ugu adkeed oo waxay la cayaaraysaa naadiga lagu magacaabo Real Sociedad. Kulankan ayaa noqonaya kulan tijaabo ah, Barcelona in ay Messi u baahan tahay iyo in kale caawa ayaa la kala ogaanaya. Kulankan wuxuu soo dhici doonaa 9-ka fiidnimo ama 3 saac fiidnimo. Waxaa la leeyahay Naadiga Barcelona ayaa markeedii ugu horeysay kulan caalami ah cayaari doonto, iyada oo wajahayso naadiga Real Sociedad, weliba uu ka maqan yahay kabtankoodii weynaa Leo Andres Messi. Yaa sheekadu ma ahan wax sahlan, sheekadu ma ahan wax igu soo orod ah. Kulankan ayaa noqonayo kulan ifinaya wadada mustaqbalka Barca ama kulan daminaya wadada mustaqbalka Barca. Waxaa la kala ogaan doonaa inay Barcelona ay xil ciyaareedkan meel ay u socoto iyo in meel loo wado, labadaas mid ayaa la ogaanaya. Dhanka kale, Real Madrid warkeeda war waa dhaafay. Real Madrid waxay fasaxday Ramos, waxay fasaxday Varane, waxay fasaxday macalinkii weynaa ee Zinedine Zidane. Real aad ayay u xanaaqsan tahay. Waxaa la leeyahay Varane bax, wax nooma taraysid. Yaa Ramos waxaa la dhahay da'daa kaa taba timid, odawaayeelaa noqotay, waa duqowday, ciraa madaxaada ka soo baxday, iska tagaa la leeyahay. Real sanadka waxay rabtaa inay ku qalab qaadato ciyaartooydeeda da'yeerka ah. Waxay soo bandhigaysaa da'yeero cajiib ah. Sidoo kale Carlo Ancelotti ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Waxaa la leeyahay Ancelotti oo hoosudhac weyn ku yimid ayaa dib ugu soo laabanaya Real Madrid. Aniga ma ogay ayaa la yidhi, ma ogi maageeyo meehii laga haayo ayay tiri habartoo reer Jowhar ah. Marka waxaa leeyahay ma ogi Real Madrid meehii laga haayo. Yaa Zidane dirtay, Ramosaad ku xijisay, Varane dirtay, meehaad u socota adigaa taqaan. Xili ciyaareedkan horyaalka La Ligaha wuxuu noqonayaa ayaa la leeyahay xili ciyaareed aad xiisadiisay u yaraanayso, waayo waxaa ka tegay Ramos, Ronaldo baxay, Messi baxay, Varane baxay, ciyaartooy waaweyn ayay lumiyeen horyaalka. Marka waxaa la leeyahay xili ciyaareedkan xiisad ma lahaanayn. Sidoo kale waxaa fursad weyn helayso naadiga Atletico Madrid oo waxay la ciyaaraysaa Celta Vigo. Atletico Madrid waxaa la leeyahay waxaa la soo xasuusan doonaa 1974 koox ayaa horey sidaas u samaysay, horyaalka sanadkii koowaad inay qaaday, sanadka labaad difaacatay. Marka waxaa la leeyahay Atletico ayaa noqon karto naadiga xili ciyaareedkan ku guuleysan karto horyaalka La Ligaha dalka Spain. Marka laga soo tago Real Madrid iyo Barcelona, labadani kooxood marka laga soo tago, kooxda kaalinta xili ciyaareedkan saadaasha ugu badan ay ku soconayso waa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Yaa waxaa la leeyahay wax ciyaaryahaan aan lama fasixin, iyaga lee wax keestay kam leewa bas aawad dhan ma jirto, kam leewa wax dhan ma la fasixin. Marka waxaa la leeyahay Atletico saameynteeda aad ayay u wadataa, Celta Vigo ayay la ciyaari doontaa. Sidoo kale kulanka ugu xiisaha badan leh toddobaadkan horyaalka Premier League ayaa wuxuu noqonayaa kooxda Manchester City ayaa booqan doonto garoonka White Hart Lane ay ku ciyaarto kooxda Tottenham Hotspur. Kulankan ayaa wuxuu soo dhici doonaa 12-ka maqribnimo, wuxuuna noqon doonaa kulan xiisad badan leh, xamaasadiisay aad u kacsan tahay. Wiilasha Pep Guardiola waxay doonayaan ayaa la leeyahay kulankan in ay natiijo wax ku ool ah ay ka keenaan si ay xili ciyaareedkan ay u sii carbuuntaan horyaalka. Yaa maxay Brentford ku badisay, QPR kuu socoto, Man City maxaa laga sugaa? City ayaa noqonaysa koox xili ciyaareedkan aad isku soo dhuujinaysa, iyadoo goolka xitaa Lloris iyo sidoo kaleente aan iraade kooxda Tottenham Lloris ay ku soo bilaabi doonto shaxdeeda. Sidoo kaleente Tottenham ayaa waxaa u soo laabtay Dier oo ciyaarayo xili ciyaareedkan si weyn ugu ciyaari doono. Sidoo kaleente wararka suuqa ay hadalhayaan waa rumaysan kartaa, Kane caawa laguma soo bilaabin. Horena wargeysyada waxay u qorayeen Harry Kane inuu Tottenham ka tagayo. Yaa shuxshuxdaa bilaabatay oo Man City shibaan idhi sheeka waa laabay ayay taagantahay, shib aan idhi sheeka waa laabay. City waxay gaadgaad ku haysaa xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Eli ayaa sidoo kale cayaari kara kulankan oo taamu ah, halka Manchester City ay dhammaan ciyaartooydooda Ederson, Walker, sidoo kale ciyaaryahanada cusub dhammaantood ay diyaar yihiin.
Dhammaan Torres xidig lagu magacaabo diyaar waa. Marka waxaa la leeyahay Manchester City aad ayay u dhaarsan tahay, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ay samaysay saxiixi waali ah, Ibrahim Konaté ay keysatay. Marka haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee toddobaadkan aadka loo hadalhayay ayaa waxay tahay horyaalka Premier League ayaa noqonaya horyaalka ugu xiisada iyo xamaasada badan leh shanta horyaal ee qaaradda Yurub, kadib markii ay sameeyeen saxiixiyo waali ah. Wargeysyada ayaa waxay daawacayaan in horyaalka ciyaareedkan uu aad u shidan yahay. Waxaa sidoo kale la leeyahay, haddii aynu eegno Premier League, waxaa u koraysa kooxda Manchester United, waxay leedahay 4 gool iyo 3 dhibcood, 4 gool iyo 3 dhibcood ayay leedahay. Kaalinta kale waxaa soo gashay Chelsea oo labaad soo fadhiisatay, iyadana 3 gool 3 dhibcood. Liverpool saddexaad ayay soo gashay, waxay leedahay 3 gool iyo 3 dhibcood. Everton ayaa afaraad ku jirta. Xilli ciyaareedkan waa laisku dhegan yahay, waraa jira war. Haddii aynu eegno horyaalka aadka xiisada iyo xamaasad badan leh, AC Milan weli lama dheelin horyaalkooda, Serie A-da weli wuu dhiman yahay. Marka sheekada aaday u adag tahay. La Ligaha aan aadno, Real Madrid way saraysaa. Real Madrid saddex dhibcood ayay leedahay. Kaalinta labaad waxaa ku jirto kooxda lagu magacaabo waa Valencia, halka saddexaad ay soo fadhiisatay kooxda Kaleska lagu magacaabo. Barcelona halkee tagtay? 11aad ay kaga jirta horyaalka. War sidaan fadeexa waa sidaan wax ka bedela. Barcelona hadduu horyaalka bilaab yahay, hadduu horyaalka hor leeyahay, ayay kaalinta 11aad ka fadhiisaa. Daawada adiga daawanayo, maxaa kaga soo baxay barnaamijka mucjisada toddobaadka ciyaaraha? Durdurmeedii ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkii Dhacato Share, kaamirada gaduuda. Barnaamijkan like saar, siina share garay, saaxiibadada gaarsi. Bye bye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.